Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan islaamay saaxiibada qiimaha badanow, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta cashirkan waxaan ku baran doonaa sida documentiga aad ugu darsan lahayd sawir. Cashir baad qoraysay, waxaad u baahatay sawir. Maanta waxaan baran doonaa qaabka sawirka aad ugu darsan lahayd, anagoo ku faaqidi doona point pointna soo dultaagi doona. Haddaba qaabka aad sawir ugu darsan lahayd cashirkaaga waxay noqon kartaa laba qaab. Labada qaab, qaabka koobaad ayaan ku hormari doonaa, waana qaabka ugu fudud baa oran karaa, uguna wanaagsan, uguna qurux badan. Qaabka koobaad waxa weeye meesha sawirka aad ku darsanayso horta marka inaad doorato, spacena u banayso. Saa marka kugu soo baxo ayaad waxaad tagaysaa insert tab. Halkan waxaad ka doonaysaa picture. Waxaad tagaysaa meesha picture kugu jiray, laba jeer ayaad click siinaysaa ama hal mar, kabacdi waxaad tagaysaa insert. Haddaba sawirkii saasaa lagu soo dara, sawirkii saasaa lagugu soo daray. Sawirka saan u yareeyo, waxaan tegayaa labada gees, saas ayaan usoo yareynayaa. Haddaba saa ujeedaba sawirka waan kusoo darsa. Hadda haddii aan doonayo sawirkan in aan ka bedelo midabka, waxaan tegayaa halkan, midkii aan doono ayaana ka dhiganayaa. Haddii aan doonayo colorka, inta ayaan dooranayaa, halkaana midka iyo cajabiyay ayaan ka dooranayaa. Waa fahantay. Halkan haddii aad soo fiiriso, wuxuu ku siinayaa optiono qurux badan. Midkii aad doonto ayaana sawirka ka dhiganaysaa. Haddii aadan cajabin picture stylekan, halkan soo fur, halkan ka dooro midkii aad doonto. Runaantii waxaan oran karaa waa picture qurux badan, kala kacsan, aan inaba caadi ahayn. Midkii aad doonto ayaad halkaa ka dooranaysaa. Picture style ayaa lagu magacaabaa. Example, anagu kan oo kale miyaan ka dhiganaa mise kan? Adigu waxaa tidhi kana laga dhigo, insha Allah. Haye, nagadaa nooga dhigin. Haddaba waa fahantay qaabkaas, waa picture style. Inta ayaa furaysaa, kabacdi midka aad doonto ayaa halkaa furaysaa. Qodobka waa fahanay, colorkuna waa halkan. Haddii aad doonayso inaad remove ku sameysan, waa kaas ama backgroundka dambe. Haddii aad doonayso inaad aan bedesho ama backgroundka dambe aad wax ka bedeshana, waa kaas. Waa fahantay. Delete market iyo waxyaabahan kuusoo qorqoriyo, haddii aad wax ku dardarayso iyo haddii aad wax ka jarayso, minus iyo plus. Haddii aan doonayo background ka dambe inaan ka bedelo, format baan tagayaa, halkan dambe ayaan click ku siinayaa, sidaas ayaana waxa weeye ku bedelaya. Halkan waa effectigi ama sawirka qaybihiisa kala duwanaa. Haddii aad doonayso inaad nooca ka dhigto iyo haddaad nooca ka dhigto, effects artist ayaa la yiraahdaa. Haddii aad shadow ku dariso, halkan ayaa kugu soo hadhay. Haddii sawirkaaga aad doonayso sizekiisa ama componentgiisa inaad saxdo, tan ka hooseysa waa change picture. Haddii aad doonayso mid kale inaad ku bedesho weeye. Haddaan mid kale soo geliyo, kii ayaa iiga hadda asagii baan kusoo ceshay, asagii baa haddana meesha ku bedel. Haddaad rabtid inaad mid kale ku bedeshid weeye, ayaad dooranaysaa change picture. Midka aad doonto ayaad ku dhufanaysaa, una kaas saan u bedelo, change picture ayaa ku dhufanayaa, halkan ayaa imaanayaa, okay ayaan leeyahay. Qaybtana waa fahmay. Qaybtana recent picture weeye, waa pictureka iyo cabirkiisa. Haddii aad doonayso inaad pictureka cabirkiisa wax ka bedesho, intaan waxba noguma eka, waan kasoo soconaynaa. Halkan haddii aan nimaadno picture border, horey ayaan usoo baranay borderka pictureka, waan baranay, waa qaabka border loo gasho, waa kaa border qaabka loo geliyo. Hadduu saa kugu soo baxo, click sii halka ima border. Picture effect, haddii aad doonayso effect inaad ku darto, sida kuwaas oo kale ama kaas oo kale, waa effectigii. Haddii kan shadow aa har u yeeryeerayso kale sawirkaaga, waa kaas. Haddii aad show options, kuwa ka badan weeye. Growgan waa isna qeybo ka mid ah. Adiga iska dhex mushaax halkan, midkii aad doonto ayaad halkan ka arki doontaa, isagoo qalqaloocan, rotate ah, Midba gees ah. Waan ka soconaynaa qaybtan. Qaybtan kalena waa formulooyinkii faraha badnaa. Midka aad doonto ayaad ka dhiganaysaa. Wrap textigan waa markii aad doonayso qoraalkaaga iyo horta marka hore aan yareeyo si aan taas u tusaaleyno. Wax yar aan ka dhiganaa wrap text, aan kan iska xiro. Wrap text ayaan ku dhufanayaa. Qoraalkaaga qaabkaas, qaabkaas, qaabka waa optiono fara badan. Haddii aad doonayso inaad iska soo dhex muujiso waa kaas, haddii aad doonayso geesta waa kaas. Adiga ugu dambeyn midka aad doonto ayaad ka dhiganaysaa. Halkaasna rotation ama inaad rogto, qaabkay u rogaysaa, qaabkay u rogaysaa, waxaas oo dhan. Haddaba saaxiibka qiimaha badan oo waad fahantay qaabka sawirka lagu darsado iyo sida wax looga bedelo. Runaantii kuwaan iska dhexgal, adiga iska baran doono marka dambe. Haddana waxaan baran doonaa qaabka lagu sameeyo crop oo qeybtii aad doonto loo soo muujiyo. Laba jeer click sii halkaan, imow, cropkan ku dhufo, midkii aad doonto ayaad soo muujin kartaa. Intaa iisoo muuji ayaan leeyahay, hoosna inta iga soo muuji. Okay, intii bas baa la iisoo muuji. Haddaba qaabkaasi waa qaabka sawirka lagu darsado. Waxaan filayaa waad fahantay. Haddii aad ka qaadaysana dooro, delete iska taabo. Qaabka labaad waxaad imaanaysaa insert, halkan waxaad doonaysaa shapes. Kuwa midkii aad doonta ayaa soo jiidaysaa. Markii aad soo jiido, shape and fill baa imaanaysaa. Halkan picture ayaa ka dooranaysaa, halkan ayaa kaga darsanaysaa midka aad doonto. Si gaar ayaan u sharaxi doonaa shapekan iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Qaabkaas ayaad ugu darsan doontaa sawirkaaga adigoo halkan ka qaadahaya no fill iyo no text, haddana kusoo darsanaya. Saaxiibka qiimaha badan ama saaxiibada qiimaha badan, qaabkaasi waa qaabka sawirka lagu darsado documentigaaga adigoo maray wadooyinka hadda aan kusoo tusiyey. Intaan ku kulmi doona mid kala mid ah cashirkan, waxaan kaga tegi doonaa saaxiibadooda qiimaha badan isku duuban. Kulanti dambe oo xiise leh.